Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay shirweynaha shaqaalaha adduunka oo lagu soo gabagabeeyey Geneva. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa sheegay in sanadkani ay Soomaaliya guul weyn ka gaartay shirkii shaqaalaha adduunka, kadib markii ay soo cishteen 30 sano kadib xubinimadii ururweynaha shaqaalaha adduunka oo xaruntiisu tahay Jenefa.
Marka sanadkan marka sanad aad iyo aad anaga muhiima ayuu noo ahaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 30 sano kadib dalka Soomaaliya inay xuquuqdii oo codayntii inaan dib u soo celinay, oo maanta dalka Soomaaliya adduunyada kale uu la mid yahay, oo 30 sano maana codayn karin, maadaama aana lacagtii oo dowladaha waxay baxshaan lacag oo sanadla ah oo ka mid noqoshaha ururka ah. Marka balaan qorshe wasaaradda markaa imaanaya ka hor aan usoo gudbiyey ee naga aqbaleen iyo qorshahaas aan usoo bandhignay inaan dalnahay dal mas-uula oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato qaybtii libaaxayd uu ka cayaari jiray ururada shaqada adduunka. Soomaaliya runtii markii wadamo badan oo adduunyada ay waagii ay ku jireen xorrimadoonka, wuxuu ahaa dalalka waxaan ka mid nahay adduunyada dalalka la yidhaahdo dhexdhexaadka. Marka dal waxaan nahay nabadda iyo horumarka adduunka qayb weyn ka qaatay. Marka Soomaaliya adduunyada dib ugu soo noqonayso, aad bay ururkan ugu farxeen, waxayna mar dambe fursad noo siiyey inaan codkeennii helno. Annagana waxaa waajib nagu ah waajibaadkana saaran oo naga saar ururka inaan ka soo baxno.